Asalaamu calaykum war saaxiibaad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan raadinayaa awrkii khatartahaa, awrkii khatartahaa, awrkii khatartahaa. Ninka garanaya unbaa garanaya kowdhe. Waa awr muuqaalo badan aan ka duubay, idinkuna aa garanaysaan. Sa ujeedaan, hoggaan baan sitaa. Waxaa weeye hoggaan ayaan sitaa. Hoggaanku waa xadhigga awrka lagu xidhaa, lagu kaxeeyo kowdhe. Awrka khatartahaana wuu qooqayayo, wuu soo qooqayay, ma garanaysaayo. Xilli kuqooq weeye awrtu, ma ogtay? Marka ina miisaanna geelaa lagu daray, isaguna waa bakaqooqo, ayadaasuu iska wareegayaa. Markaa xalaytaan soo fadhiisiyey guriga agtiisa, dabeetana habeen barhkii uu ka kacayo. Dabeetana imakada anigaa doonaya inaan soo dhoweeyo kawdha. Awrku markuu qooqan yahay habeenkii waa lasoo fadhiisiyaa, guriga agtiisaa la keenaa, waayo geelashaasuu isku imaan qaadayaa. Awrtaa geelasha ku jirta uu tegayaa, ama awr baa soo dhaawacaya, ama qof geelaho uu geeliisii ugu tegay baa soo dhaawacaya. Marka si aad waxaaga u ilaashato, waxaa loo baahan yahay inaad il gaara ku eegto intaa uu, maxaan ku dhahday, qooqan yahay kawdhe. Ilaa isagu isqaban maayo, waa xayawaan waxan iyo waa xoolo. Markaa saaxiib, channelka kusoo bira dadka cusubtahay. Channelka siyaasad iyo qabyaalo toona lagagama hadlo. La soco muuqaalka. Ayagan iminkaan dhex maraya waa xagardaadkii Dhuyaclan. In yar usi jiraa, in yar baan usi jiraa. Xagardaadkan iminka dhex gelaya, mar dhowo awrka ka dhex raadinaya, halkaasuu daaqdaaqaa. Marka saan hore kugu sheegay, awrku caadi uma wada qooqin, wuu yaro daaqdaaqaya, laakiin iska guux guux iyo magaranaysa wuu soo wataa kowdhe. Waxaa la yidhi nin Khamiista waalanaya Arbacadu soo faydfaytaaye. Hawsha imakuu gelgelaya, awrku soo qooqooqaya. Markaan waan raadinaya, aleen baa ku xidhan, aleenkaasaan u dhegaysanayaa. Xagardaadkii waa jiq jiqaati, meel la maro ma leh. Saaxiibayaal, waxa weeye horta xagardaadkii Dhuyacle badankiisa maan wada gaadhin, xaggan iga wada xigaa, waanu fara badan yahay. Haddaan wada gaadho laga gayoon maayo. Sababtaan u gaari waayna waxa weeye awrkii ayaan anigoo ku socda xaggaasoo, waxaan ku uri halkaasuu badnaa awrku, ma ogtay? Ayuumaan eleenkiisa maqlo, waan ku soo baray. Iminka awrkii waan helay, waa kan halkanuu ka muuqdaa. Waa dhul raysa. Waxaan ku uri ari baa maray. Waa kan awrkii. Warka khatarta haa, khatarta yaa xagga cadceedda ka mare. Waxaa soo qooqay baanad arage, maalin dhow iskala goynayaa. Seetada waxaan saa ugu uri mataqaanaa, wuxuu qabanayaa meel aan dhoweyn. Iminka kooro geelo halkaa ka baxayuu ku socdaa. Imika saaxiib hoggaankan ku xidhayaa, waan kaxaynayaa.
Waanu shubaynaa imanka, waanu shubaynaa ilaa iyo waxaan ku uri guriga agtiisa. Yaa madaxaanuu sii daynaynaa, nafta waan socodsiinaynaa. Haa saaxiibayaal, waxaan nimi bartaan doonaynay. Iminka waxaan doonayaa awrka inaan xidho. Gurigii waa halkaa, gurigii lebigaas ka shisheeya, geedkaa weyne lebigaa maaragta ayuu ka shisheeyaa. Marka awrka waxaan doonayaa halkan inaan ku xidho, inuu halkan uu iska joog joogo. Beritana hadduu yaro dhaafo waan ka soo kaxaynayaa ayuuna. War saaxiib aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkeenna maanta halkaas ku joogaa waxa weeye geeliyo kareeba ayaa nirgaha ka xaraynayaa. Maalintu ha idiin wacnaato saaxiibayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Muuqaalo fara badan oo kalaan soo wadaa ila socda. Yaa markuu awrkani qooqana si wacan baan idinku soo duubaya.